Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacay waa Jamaal Axmed. Maanta waxaan jeclahay inaan waxoogay bal ka hadla kelmadan loo yaqaano dhaqan celiska, oo inta badan kusoo noqoto, magaranaysaa, social mediaha ama inta badan lagu kaftamo, leedo, magaranaysaa, qofkaasi wuxuu baahaya dhaqan celis. Dhaqan celiskaasi marka waxa weeye kolley waxaa laga yaabaa macnuhu in qolbada qofasi uu isticmaalo. Dad ba marka waxay isticmaalaan kelmadda dhaqan celiska, magaranaysaa, carruurta ku dhalatay qurbaa in waddanka laga saaro oo lageeyo waddamo kale, ama ha noqoto Masar ama ha noqoto Kenya ama Turkiga iyo wixii lamida. Markaasi marka waxa weeye marka le magaranaysaa ilmihii dhaqan celis baa loo sameynaya, laga kaxeeyo Norway oo kale aan deganahay oo la geeyo Masar. Marka waxaa laga yaabaa de inay Masar iyo Norway ay kala duwanaadaan. Kadibna waxaa dhacaysa marka inta badan sida dee ay ku dhammaatay oo marka ilmihii la celiyo, intay doontaba qaatay, ugu dambeyntii ilmihi wuxuu kusoo noqdaa un waddankii Norway. Marka isagoo waxbarashadii Norway ka hadhay, isagoo magaranaysa systemka o dhan ka baxay, ayaa muddo dambe oo soo noqdaa. Kadibna markaa ilmaha dhalinyarta dee sana aan ku arko ama lagu arkayba inta badan waxa weeye waa ku adkaataa inuu mar labaad la falgalo ama uu la qabsado mujtamacan cusub dib ugu soo noqday. Waayo luuqadii baa ka lumaysa, systemka waxbarashada ka lumaya, ilmihii da'diis baa weynaanaysa, xuquuqdii uu lahaa oo dhan baa magaranaysa meesha ka baxaysa. Waa ilmuhu markuu yar yahay, uu dhalinyar yahay, uu da'diisu waa 18 jir, waxa weeye dee xaq ayuu u leeyahay inuu iskuul helo. Laakiin markuu 18 dhaafo dee sharcigu kuma waajibinayo inuu marka waxbarasho helo. Marka ilmihiina way ku adkaanaysaa marka inuu dee ilma 18 jir uu dee isagu keligii istabaro, dee magaranaysa waxbarasho raadsada ama magaranaysa oo afkii dib u barto. Marka waxa weeye had iyo jeerba marka ilmihii way fiican tahay in waddankiisi la geeyo, soo barto oo de waddankii lasoo baro oo uu soo arko. Laakiin waxaa ka reeban, magaranaysaa, ilmihii, magaranaysaa, intii waddankii laga saaro, dabeedna marka dambe, magaranaysaa, haddana meel cidlaan looga tago, kadib markii lagu soo celiyo laga kaxeeyey. Marka waxa taasina inta badan wax faa'iida ah lagama dhexlina, dhibaata ka timida inta badan. Marka had jeer waxa weye kelmaddan dhaqan celiska waxay ku habboon tahay in la tahay ilmaha halkii laga geyn lahaa, magaranaysaa, Masar ama meel kale, waddan kale oo ajnabi ama Turkiga laga geyn lahaa. Waxay la tahay haddii markaa ilmihii doonay la dhaqan celiyo, in waddankiisi la geeyo, 2da bilood ee fasaxa lagu soo hayo, dabeedna markaa laga soo celiyo. Haddii markaa laga maarmi waayana, sanadba ha qaadato, markaa waxa weeye labada waalidee dhalay mid ka mid inuu la joogo, waqtigaa uu la qaato ilmihii, markaa magaranaysaa waddankiisii jeclaysiiyo, dee magaranaysaa dee wuxuu isjeceliya markaa isaga waa uu fahmaya. Markaa de ilmihii markaa dhaqankii la baro, dadkii la baro, diintii la baro, dee wixii looga faa'iideyn wax kasta la baro, wixii la awoodo markaas. Marka had iyo jeerba taladeedu waxay tahay waxa weeye kelmaddan dhaqan celis oo magaranaysaa inta badan dadku ay isticmaalaan negative. Waa waxaan maalin dhaweyd daawanayay debate ah, magaranaysaa, dhalinyar baaritaan ku samaysay iyo dhalinyar laftigoodu intii dhaqan celis lagu sameeyey oo wadamo kale la geeyey, dabeedna waddanka dib lagu soo celiyey. Yani dhalinyartaas waxay isla qireen ama baaritaanada cilmiyanka waxa la sameeyey waxay iswaafaqeen inay ilmaha dhibaato ku tahay, magaranaysaa, arrintaasi oo marnaba aan loo baahnayn oo laga maarmi karo. Waayo maanta qofkii dee markaa doonaya ilmihiisa inuu, magaranaysaa, uu dhaqan celiyo, waxa ay la tahay, magaranaysaa, habkan haddaynu isticmaalno in wax badan laga bedelo, oo waxa weeye, magaranaysaa, ilmihiisa waddankiisa iska jooga ayaa diinu baran karaa, dhaqankiisa la bari karaa, luqadiisa la bari karaa, wax badan la qaban karaa. Laakiin xalku maaha, magaranaysaa, ilmihintii halka laga qaado la geeyo, magaranaysaa, Masar ama, magaranaysaa, Egypt ama Kenya ama meel kale. Taasi waxaan leeyahay inta badan wixii kasoo baxay guul may keenin. Marka taladeedu waxay tahay in ay waalidiintu, wixii hore way dhaceen, laakiin hadda, magaranaysa, inkasta arrintaasi aad usoo yaraanayso oo generationkaada isbedelo, generation cusub uu, magaranaysaa, meesha soo galay, generationka cusubna ay aad aad uga soo horjeedaan carruurtooda inay ku celiyaan wadamada ayagoo ka yimaadeen. Oo habkan lagu celinaya, magaranaysaa, ayna aad u jeclayn. Haddana dadka weli aaminsan inay carruurta la celiyo oo waddankii lagu celiyo, iyadoo marka aan waalidka raacaynin, iyadoo markaa waxba loo diyaarinin, iyadoo markaa ilmihii aan lagu talagelin meel mustaqbalkiisu ma halkaasu joogi doona. Xaq baad u leedahay ilmahaaga inaad celiso, laakiin ilmahaaga waa markaad go'aansan halkaa ku noolaanayo inta noloshiisa ka hadhay. Laakiin ilma sanad kadib ama 2 sano kadib lasoo celin doono ama 5 sano kadib soo noqonaya, dhibaata ay tahay. Horena waan u sheegay, waxaan arkay inaan dhalinyara waxaan la kulmay, 20 jir buu ahaa, 5 sano waddan buu ku noolaa, 5 sano Norway buu joogay, 5 sano wuxuu joogay Ingiriiska, 5 sanona wuxuu joogay, magaraysaa, Masar, 5 sanona wuxuu ku noolaa, magaraysaa, Kenya. Markaa uu soo noqday isagoo meel bahaysan buu soo noqday. Markaa luuqadda Soomaaliga yar ka yaqaana, midhar Ingiliisha, midhar Carabiya xitaa ilmahaas waad garanaysaa. Markaas nin 20 jirna waa qof weyn. Marka waqtigiisu dhan saa looga baabi'iyey. Marka hadda jeer waxa weeye.
Marka ilmaha mustaqbal qof kasta waan ogno waalid uu jecel yahay ilmihiisa, jacaylkaas aad jeceshahay marka qaar waxa laga yaabaa inuu si meel negative ama dariiq qaldan kaa maro. Marka dadka la tasho, dadka waxaan ehelka waa la tasho. Laakiin haddii kelmadan inta badan aynu isticmaala hadda waxay ka shidan tahay Masar, waxay ka shidan tahay Turkiga, haddii la raaco dhibaato ay taasi keenaysaa. Marka walaalayaal, anigoo aan idinka aqoon badnayn, haddana waxaa isleeyahay bal wixii aad isdhaafi karta isdhaafi. Dad badan waxaa jiray oo idinka mid oo magaranaysaa iga aqli aqoon badan. Marka barnaamijkeena yaraa kubnaa maanta intaas kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.